Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkii idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaad idinla socodsiin doonta hadduu eebbe idmo anigoo ah Suhayba Badqas. Qodobada aan warka idinkugu hayna waxaa ka mid ah qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne. Allah u naxariistay xildhibaan Mustafa Xaaji Maxamed oo kooxo hubaysani ay ku dileen magaalada Muqdisho dhowaan ayaa isla magaaladaasi aas qaran loogu sameeyey. Iyo weliba dowladda Ciraaq iyada deeq ay ugu talagashay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Qodobada caalamka aad warkayaga ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda labada Suudaan oo ku kulmaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse ka hor qadar yar oo idhex. Haatanna warkii oo fidsan. Qarax xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne, sida uu ku waramayo waryaheena halkaasi alaaba inooga soo waramo Cismaan Aadan Carays.
Dadkan ay dhaawacyada ka soo gaareen qaraxa bamgacneed lala eegtay ciidamada Itoobiya xilli ay ka dukaamaysanayeen goob ganacsi ee ku taalla xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, taasoo sababtay in ku dhow 10 qof inay dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen qaraxaasi. Dhaawacyada ayaa haatan la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne oo haatan lagu dabiibaya xaaladooda caafimaadka, sida ay sheegeen dad ehelaa. Dadka soo dhaawacmay ayaa ii sheegeen afar ka mid a dhaawacyadu ay yihiin kuwo aad u
Qofka aad ala joogto ka warbixi.
Wiilkan kolley waxaa tahay xamaali.
Waa gartay.
Waxaa ka shaqaynaya gaari gacan leesa.
Si fiican.
Marka waxaa waaye 5 meel yaa fir saaga jira oo dhib iska gaari.
Waa gartay. Waa gartay.
Dhibaatadiisa intaas waa kolley mataqaanaa nin iska xamaalato ahaa, nin mataqaanaa shaqaysato ahaa, laba xaasna waa leeyahay, ilmaha 6 carruurna waa leeyahay. Saasa mataqaanaa yaa ninka dhibkiisaas yahay. Marka waxaa waaye ninkan kolley Ilaahay maaragtay dhibka gaaray, Ilaahay mataqaanaa ha u boogadhayo, Ilaahay ha ka taaweeyaan dhihi karna.
Qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalayto ciidamadii ka socda dalkaasi Jabuuti oo aad u fara badan ay soo gaareen gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda ammaanka gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan oo hadalhaynta ugu badan gudaha magaalada Beledweyne ay noqotay waxa ay ku soo kordhinayaan ciidamada dalkaasi Jabuuti. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Allaha u naxariistee xildhibaan Mustafa Xaaji Maxamed oo kooxo hubaysan oo heebtooda aan la garanaynin ay dhowaan ku dileen magaalada Muqdisho ayaa aas qaran loogu sameeyey isla magaaladaasi. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Allaha u naxariistee waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey xildhibaan Xaaji Mustafa oo ka tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka oo 22-kii bishani ay kooxo hubaysan ku dileen degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Aaska marxuun xildhibaan Xaaji Mustafa Maxamed ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Professor Maxamed Cismaan Jawaari, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ehelada marxuumka iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Marxuumka ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi ee magaalada Muqdisho, iyadoona aaska ka hor salaada janaasada lagula tukaday masaajidka weyn ee isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aaska kadib warbaahinta la hadlay ayaa geerida marxuumka uga tacsiyeeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan eheladii marxuumka.
Naf walbo Ilaahay adduunka keena waxaa u dambaysa meeshaasaa u dambaysa. Wa innamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha waxaa laydin oofinayaa Oo aan waxba laga dhimaynin wixii aad gasheen adduunyada. Faman zuxzixa can annaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofkii naarta laga fogeeyo, jannana la geliyo, qofkaasaa liibaanay oo koobka qaaday. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu alghuruur. Nolosha adduunyada wax kale ma aha, waa nolol lagu kadsoomo oo birbirkeeda marka la raaco lagu dhumo. Marka waa laydinkaga digaa, waayo macnaheedu ee ha raacina oo u diyaar garooba noloshan daa'imada oo aakhira. Walaalkeen waxaa laga yaabaa shalay iyo daraad inuusan ku fikiraynin meesha in la keeni doono. Annagoo dhan waxaa laga yaabaa inaanan ku fikiraynin meesha inaan keeni doono. Annagana sidoo kalena waxyaabaha Ilaahay uu qariyana waxaa ka mid ah ajasha qofka. Waqtigiisa ma dhaafayo qofka, laakiin haddana ma oga, waana ku socdaa. Saacad kasta iyo daqiiqad kasta iyo usbuuc kasta iyo maalin kasta cumrigaaga waxaa ka go'aya waqtiga lagugu talagalay. Marka kulligeena inaan iskana cafinno una diyaar garowno noloshan daa'imada ah, oo haddii qofka ay noqoto nolol wanaagsanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas qofa u nicmeey oo noqonayo. Haddii nicmo waxaan inu kala kulmana ay tahay ciqaab runtii xanuun badan, Ilaahay naga fogeeyo. Marka gacantii dishana waxaan leenahay gacan gardarna eeday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in abaalkeeda oo ka waraabiyo oo cadaaladda la hor keeno ayaan rajeynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Marka aan u wada ducayno.
Qaar ka mida dadkii kala duwanaa ee aaska ka soo qaybgala ayaa iyaguna waxa ay tacsi u direen eheladii iyo asxaabtii uu ka baxay xildhibaanku. Allaha u naxariistee marxuum Mustafa Maxamed oo dhalay mid ka mid a xaasaskii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqonaya xildhibaankii ugu horreeyey ee ka tirsan baarlamaanka cusub ee si toosa loogu dilo gudaha magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Deeqay dowladda Ciraaq ugu talagashay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho. Warbixintaasna halkaa waxay nooga soo dirtay waryaheena Xamdi Maxamed Xasan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markab sida deeq raashin ah kala wareegtay dowladda Ciraaq, iyadoona munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay ay ka dhacday dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda deeqdan lagu wareejinayay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladaha Soomaaliya iyo dowladda Ciraaq. Ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka beeraha ee xukuumaddii ku-meel gaarka Soomaaliya Xuseen Macalin oo deeqdaasi markii la wareejiyey kadib ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in deeqdan ay dowladda Soomaaliya uga mahad celinayso dowladda Ciraaq, isagoona intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay deeqdan u maamuli doonto si cadaalad ah.
Shacbiga iyo xukuumadda Ciraaq oo halkan noogu soo gudbiyey mucaawanadan qadarkeedu uu yahay 13,500 oo sarreen ah, oo taasay ugu talagaleen dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda ay u soo gudbiyeen. Sidaad la socotaan, shacbiga Ciraaq iyo Soomaaliya waa laba shacbi oo weligoodba walaalo ahaa, isku diin ah, isku maaragtay, isku dad ah, waddamada Carabta aan wadaagno, kaalmadoodana aysan ahayn markii ugu horreysay ee Soomaaliya soo gaarto. Aad la socotaan sanooyinkii iyo waqtiyadii hore socdayba ay mar walba soo kaalmayn jireen shacbiga Soomaaliya. Aad ayaan u qadarinaynaa, waan ugu mahadcelinaynaa. Waqtigan inkastoo Ciraaqba ay soo martay dhibaatooyin iyo dhibaatooyin fara badan oo duruufo annaga hadda waqtigan haysta la mid ah, laakiin waxaan u malaynayaa inay hadda xoogaa ay yara degeen. Iyagana nabad iyo horumar weyn baan u rajaynaynaa dowladdooda iyo ra'iisul wasaarahooda Nuurul Maaliki iyo shacabkooda waa horumar inay gaaraan. Annagana waxaan rajaynaynaa sida ay noo soo gaartay mucaawanadan meelihii loogu talagalay inaan u gudbino.
Kabtanka markabka deeqda keenay oo isna la hadlay warfidyeennada ayaa sheegay in dowladda Ciraaq ay Soomaaliya la garab taagan tahay caawinaad dhinac weliba ah.
والحكومة العراقية إلى الشعب الصومالي الشقيق، وإن شاء الله هاي الحمولة الحنطة ومقدارها 13,551 طن، وهذه الحمولة مهداة من السيد رئيس الوزراء العراقي ومن الشعب العراقي إلى السيد رئيس الوزراء الصومالي والشعب الصومالي الشقيق. وإن شاء الله هاي تبقى العلاقات مستمرة، وإن شاء الله تكون مساعدات قادمة فاتحة خير لنا، وإن شاء الله بالمستقبل نجيب حمولات ثانية إذا أمكن إلى هدية إلى الشعب الصومالي.
Markabkan deeqda ah ay maanta dowladda Soomaaliya kala wareegtay dowladda Ciraaq ayaanan ahayn kii ugu horreeyay ee Soomaaliya u soo dirto dowladda Ciraaq, iyadoona kaalin muuqata ka soo qaadatay abaarihii ku dhuftay gudaha dalka Soomaaliya. Xamdi Maxamed Xasan, Somali Channel, Muqdisho.
Dalladaha bulshada rayidka oo magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda cusub in ay wax ka qabato xaaladda ammaan ee dalka. Warbixintaasna mar kale waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen jilayaasha aanan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya SOSCENSA oo ka kooban 52 dalladood oo matala kana howlgala 11 gobol oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ah ayaa waxa uu ku saabsanaa taageero iyo hambalyo loo jeedinaya dowladda cusub ee Soomaaliya iyo talooyin muhiima oo loo jeedinaya madaxda dowladda, shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka. Waxaa madasha kulankani uu ka socday soo buuxdhaafiyey xubno muhiima oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona hadallo wax ku ool ay goobta ka soo jeediyeen dhammaan dadkii goobta ka hadlay oo ay ka dhex muuqdeen abwaanno caana sida abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub oo isagu dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho. Intii uu socday kulankani oo la isdhaafsanayay aaraha muhiima ayaa gabagabadii ujeedooyinka kulankani waxaa sharaxaad ka bixiyey gudoomiyaha jilayaasha aanan dowliga ahayn ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal.
Kulankan bulshada rayidka oo ujeedadiisu ahayd in aan u muujino taageero iyo soo dhoweyn nidaamka waddanka ka curtay oo cusub oo aan ku-meelgaarka ahayn, kaasoo muddo 22 sano ka bacdi ah oo dowlad la'aan iyo dowladda kumeelgaarana soo maray. Intaa ka bacdi waxaa kaloo noo weliyey in aan talooyin siino bini aadamku. Waxaa la tala kama rabo inaan talooyin siino, talooyinkaas oo ka imaanaya bulshada rayidka ah oo aan dhihi karo waxay insiders ka yihiin ama ogaal ka yihiin arrimaha Soomaaliya ka soconaya 20kii sano u dambeeyey. Inaan talooyin siino sida ay noola muuqato waxyaalahaan is leenahay amay laga maarmaan tahay in ay dowladdu ay siiso ahmiyadda koowaad oo si waddanka xasilitaankiisa iyo amnigiisa iyo maamul wanaaggiisa ay isku raacaan ayaan inta ka ururinay. Waxaan hubnaa in madaxda cusub ugu horeeyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Doctor Maxamed Cusmaan Sheekh Jawaari oo ah isaguna afhayeenka baarlamaanka Soomaaliyeed ay yihiin dad aqoon fiican u leh xaaladda Soomaaliya maanta ka taagan. Aan aaminsannahay inay yihiin dad waddankan ka saari kara Ilaahay idankiisa dhibaatooyin fara badan la soo maray. Marka ay helaan prime minister iyo dowlad iyaguna sidaas oo kale waxtar u leh oo qabad leh oo aqoon leh oo maxaan ku yidhahdaa iyaguna xogaal ka ah xaaladda waddanka ka jirta. Waxaan diiradda saaraynay talooyinka aan rabno inaan u gudbino dowladdeenna. Waxaan diiradda saaraynay arrimaha dib u heshiisiinta oo civil society-gu aaminsan yihiin inay tahay arrin laga maarmaan ah in la helo siyaasiyad dib u heshiisiin siyaasadeed iyo mid bulsho oo kaamil ah heerarkeeda kala duwan oo maxaan ku yidhahdaa ku qotonta siyaasad ay dowladdu ay dejisay oo aanay dejin cid kale macna.
Kulankani ayaa waxa uu qayb ka yahay baaqyo iyo talooyin ku wajahan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaanahaniba ka imaanaya qaybaha kala duwan ee dadka Soomaalida ee ku sugan gudaha iyo dibaddaba. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta kala duwan ee gobolka Mudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen qaraxii ay ku dhinteen wariyaal iyo dad kale oo shacab ah. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Waxaa isugu yimid xarunta Rediyow Gaalkacyo ee magaalada Gaalkacyo suxufiyiinta ka howlgasha gobolka Mudug, waxayna suxufiyiintaasi isugu yimaadeen sidii ay hal cod tacsi ugu diri lahaayeen eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen suxufiyiintii iyo dadkii kale ee ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa. Suxufiyiintaas ayaa waxaa hogaaminayay madaxa suxufiyiinta Soomaaliyeed Burhaan Axmed Daahir. Markii uu dhammaaday kulankaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Burhaan Axmed Daahir oo ah madaxa suxufiyiinta Soomaaliyeed, wuxuuna halkaas ka akhriyey baaqii iyo tacsidii ay dirayeen suxufiyiintaasi.
Waxaan maanta halkan isugu nimi in aynu dareenkeenna ka muujinno oo dareen murugo iyo qayladhaanba aynu ka muujinno wixii dhacay habeen hore maqribadii, wixii dhacay iyo shalay duhurkii oo ahaa fal dembiyeedyo, falalkaasoo ay ku geeriyoodeen wariyaal ka tirsanaa warbaahinta kala duwan ee dalka.
Iyo shacab kale oo muwaadiniin Soomaaliyeed ahaa. Waxaanu leenahay saxafiyiinta dhimatay waa Yaaqshiid, degmada Yaaqshiid oo uu ku dhintay saxafigaasi. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii firdowsaahda ka waraabiyo. Waxaan codsanayaa oo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliya baan ka codsanayaa in la gargaaro saxafiyiinta dhaawaca ah. Waxaan ilaa hadda u mahad celinayaa dadaalka ay sameeyeen takhaatiirta isbitaaladii la dhigay oo si mutadawacnimo ah ugu daweynaya walaalaha dhaawaca ah ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay guriga hooyinka magaalada Muqdisho, iyo saxafiyiinta gurmadka ku jiray ilaa iyo waqtigii qaraxaasi dhacay ilaa saacaddan ay dhaawaca yihiin walaalahood. Ilaahayna ha caafiyo kuwaas ayaan leenahay iyo ummaddii kale ee la dhaawacantayba. Waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo inaan fariin uga diro halkan dadka muddada dheer dibindaabyada iyo dembiyada iyo dhagaraha la daba joogay warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeed. Warbaahintu ilaa iyo markii dagaalada sokeeye ay bilowdeen ilaa maantadan inta aynu ka warqabno waxay ka badan yihiin ilaa iyo 53 wariye waa ay ka badan yihiin warbaahinta soo dhimatay oo yacni la dilay ama la qarxiyey ama xabad wiifaysa ay ku dhacday ama si kale loo dilay oo maaragtay reerka ay ka tirsanayeen darteed loo aanaystay. Intaas way isku jiraan, laakiin warbaahintu inay taranto oo ay sii dhiiranaato mooyaane dib uma noqonin. Sanadkan oo keliya bishii Janaayo laga soo bilaabo wariyihii 13aad ayuu ku ahaa wariyihii Xasan Cusmaan Absuge. Way sii tarmaysaa warbaahintu, wayna sii dhiiranaysaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Cawil Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha Rediyo Gaalkacyo.
Waxaan codsanayaa in la baaro suxufiyiinta Soomaaliyeed sababta loo dilo, waxa ay kasbadeen lagu dilo iyo cidda disha mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Taas waan ku celinayaa, waan codsanaynaa in kiiskaasi la helo, hay-adaha ku shaqada leh baana ka codsanaynaa. Waxaan kaloo halkan aan doonayaa inaan ka jeediyo in suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay ku dhaqan yihiin, meel nabadgelya, meel nabadgelya daraa, in aysan saameyn ku yeelan doonin in maalinba mid tareenka laga reebo ama la dilo. Way sii shaqayn doonaan suxufiyiintu haddii Eebba qadaro, bulshada dalkooda iyo dadkooda ayay usii shaqayn doonaan. Waxaan leeyahay u dhabar adayga shaqada aad haysaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aada ugu xunnahay oo aan cambaaraynaynaa falkii habeen hor ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho iyo kii shalay ka dhacay, kuwaasi oo ahaa kuwo lagu bartilmaameedsanayo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeya gudaha, islamarkaana marxaladda xun u dhabar adeega. Samar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelada, qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Intii dhaawacan tahay Ilaahay ha u naxariisto. Dowladda cusub ee Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa hadda oo ay dalka ayaga maamulaanna waxa ay sidoo kaleeto goobjoog yihiin saxafiyiintii ololeynayo. Marka waxaan ugu baaqaynaa marxaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed haddii sidan ay kusii jiraan, waxaa adkaanaysa shaqadii ay shacabka Soomaaliyeed u hayeen in ay sida dadka taargetka ugu dhigtay saxafiyiinta, dowladda ayagana ay taarget ugu dhigato dadka saxafiyiinta dhibaateeya.
Warahmatullaahi wabarakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walba mar bay leedahay ajasha. Waxaan aada tacsi tiiraanya loogu dirayaa dhammaan saxafiyiintii kala duwanaa ee shalay iyo daraadba ku geeriyooday magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay walaalihii ku dhaawacmay Ilaahay ha u fududeeyo dhaawacaasi.
Ugu dambayntiina annagoo ah bahda Somali Channel ee gobolka Mudug, waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen suxufiyiintii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaana leenahay janna fardowse Allah idinka waraabiyo. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland ayaa kulan kula yeeshay magaalada Garowe safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo dhowaanadan socdaal ku bixinayay dalka Soomaaliya. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf.
Ergeyga iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen Garowe, waxa ay kulan saxaafaddu dibajoog ka tahay la yeesheen madaxweynaha Puntland iyo xukuumaddiisa. Kadib shirkaasi oo saacada qaatay, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Michael Carafan, waxayna ka warrameen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay in ujeedka booqashadan ay salka ku hayso isbeddelka ka dhacay Soomaaliya iyo in la horumariyo xidhiirka ka dhexeeya Puntland iyo Midowda Yurub.
Bacdama Soomaaliya waqti cusubna ay ka bilaabatay oo siyaasad cusub oo dowlad cusub la dhisayo, in xiriirkaas lasii adkeeyo ay Puntland la leedahay iyo inaan iska xog wareysano waagan cusub oo Soomaaliya ka socda, sidii Puntlandna qaybteeda uga qaadan lahayd, Midowda Yurubna uu qaybtiisa uga qaadan lahaa waagan cusub iyo caqabadaha imaan kara oo aan wax iska tusnay, oo ay ka mid yihiin amniga adkeyntiisa, horumarinta mashaariicdii ay awalba dalka wadi jireen dhammaantiisba.
Michael Carafan ayaa sheegay dhankiisa in waa cusub u baryay Soomaaliya, islamarkaana waxa uu ku ammaanay Puntland doorka ay ka qaadatay Soomaaliya ay ka baxdo kumeel gaar.
Union ambassador to Somalia, I've traveled immediately to Garowe to meet President.
Tani waa booqashadaydii koowaad ee aan ku marayo Soomaaliya, waxaanan Garowe u imid inaan caddeeyo sida ay uga go-an tahay Midowga Yurub in ay sii wadaan taageerada ay u hayaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Chapter cusub ayaa u furmay haatan Soomaaliya, Midooda Yurubna waxa uu talooyin ka qaadanayaa madaxda Soomaalida sidii chapterkaasi cusub ay ula jaan qaadi lahaayeen. Waxaan ku ammaanayaa Puntland guulaha ay ka gaadheen meelmarinta dastuurka iyo arrimaha dimuqraadiyadda ee haatan ka socda. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa Puntland doorkii ay ka qaadatay in laga gudbo ama laga baxo ku-meelgaadhka. Guud ahaanna waxaan kasii shaqayn doonaa sidii ay Soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd iyo guud ahaan horumarka ka socda gobollada kala duwan ee Soomaaliya.
Safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo wafdigiisa ayaa shalay magaalada Muqdisho kula soo kulmay madaxweynaha Soomaaliya, iyagoona xalay kusoo hoyday magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay kulamo kula soo qaateen madaxda maamulka Somaliland. Markii ay maanta la shireen madaxda Puntlandna, waxa ay u duuleen magaalada Nairobi. Waa safarkii u horreeyey ee uu Soomaaliya ku marayo safiirka cusub tan iyo markii Midowda Yurub usoo magacaabeen Soomaaliya. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.
Xaflad loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Xafladaasna waxaa soo qaban qaabiya ururka maxaliga ah ee AGAD, waana urur ayagu ka shaqeeya horumarinta haweenka dhinaca waxbarashada iyo nabadda. Warbixintaasna Gaalkacyo waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Xafladan oo ah xaflad loogu dabaaldegayo maalinta nabadda adduunka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey NGO-ga AGAD, NGO-gaas oo ah NGO ka shaqeeya horumarinta nabadda iyo waxbarashada haweenka. Xafladaas ayaa waxaa lagu qabtay xafiiska NGO-ga AGAD uu ku leeyahay magaalada Gaalkacyo. Xafladan ayaa waxa ay ahayd xaflad aad loo soo agaasimay, waxaana kasoo qaybgalay ururada haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Xafladan ayaa waxaa looga hadlayay sidii waxbarashadooda kor loogu qaadi lahaa haweenka gobolka Mudug, waxaana halkaasi ka hadlay madaxa NGO-ga AGAD, Sahare Axmed Xirsi.
Maantoo kale maxaa waay ay muhiim u tahay? Maxay sheegaysaa maalintan oo kale, maalinta nabadda? Maxay qiimo ama muhiimad leedahay? Waxa weeye maalinta nabadda, Peace Day baa lahaa, International Peace Day baa la yidhaahdaa. Waa maalin la yiri waa in hubka la dhigaa. Wadamo dagaal ka socda waxay ku qasban yihiin inay hubka dhigaan, hadday yihiin wadamo ka ah member ka ah ama xubno ku leh Qaramada Midoobay ama United Nationska. Waa inay hubka dhigaan maalintaas, ka fakeraan hubkaas iyo dhibaatadaas ay u keenayaan bulshadooda, caruurtooda, dumarkooda, raggooda, ay ka fakeraan. Hubka dhigis waa maalin ah, waa Peace Day. Marka walaalayaal, waxa weeye insha Allah AGAD NGO waxaas dhan waa fahansan yahay, wuxuuna uu rabaa muddo aanan aad u dheerayn oo gaaban, bil iyo bar gudaheeda, in insha Allah laidin qabto tababaro ku saabsan combyuterka iyo ICT-ga. Maxaan ka faa'iidaysan karaa shaqsi ahaan aniga shaqsi? Ilaa markii shaqsiga aad dhistid oo dhowr qof, dhowr shaqsi oo dhisan, awoodooda kor loo qaaday, ba wax qabsan karaa. Wax kasta oo hagaaga adduunkan waxaa sababay hogaamiye. Waddan horumaray, hay-ad horumartay, wasaarad horumartay, waxaa keenaya waxa weeye hogaamiye. Hogaamiye fiican bay leeyihiin. Marka insha Allah AGAD NGO waxay rabtaa in dumarka Mudug ay ka dhigto hogaamiye fiican.
Professionals ah oo aqoontoodii in kor loo qaado, ama ha ahaato ICT-ga, ha ahaato af Ingiriiska, ha ahaato qoraalka. Gabadhii weligeed aan iskuul aadin oo hadda waxay bilaaw u yihiin. Sidoo kale wax kale kama shaqeynaysa AGAD NGO. Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiyo Hirda oo ah organization ku yaala Holland oo noo fududeeyey shirkan iyo saddex shir oo kale aan qaban doono oo ku saabsan computerka iyo isticmaalkiisa.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Allaha u naxariistee wariyaashii ku dhintay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa baroor diiq loogu sameeyey magaalada tan Nairobi. Warbixintaasna waxaa inoo haya wariyaheena Faysal Casayr.
Waxaa magaalada Nairobi lagu qabtay xaflad loogu baroordiiqayay wariyaashii ku geeriyooday qaraxii ismeedaaminta ahaa ee lagula beegtay maqaaxi ku taallay magaalada Muqdisho. Baroordiiqda ayaa waxaa ka soo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Danjire Maxamed Cali Nuur Americo, culamo udiin, wariyaasha Soomaalida ka howlgala warbaahinada kala duwan ee caalamka. Dhammaan mas-uuliyiintii wariyaashii kulanka baroordiiqda ka hadlay ayaa waxay tacsi u direen ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen, waxayna cambaareeyeen qaraxii arxandarrada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho.
Mar kale anigana aan idila qaybsanayaa inaan aada iyo aad aan u cambaareynayo dilkii foosha xumaa kii u dambeeyey ee loo geystay suxufiyiintii Cabdisataar iyo Liibaan Cabdiraxmaan iyo Xasan iyo kuwa kale oo ku dhintay maalin dhaweyto Village Restaurant ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay Ilaahay samar imaan Allah naga warsiiyo, eheladooda iyo qaraabadoodana samar imaan Allah ka siiyo.
Maa lam yus, xadiidka Bukhaari ayaa wareega ku talagal, maa lam yusib daman xaraaman. Intaad diinta fusxa ka haysato oo wanaag ka haysato oo diinta aad ku dhex jirto, waa intaadan qof muslima farahaada aadan saarinin. Nabigu markuu ka hadlayay sala Allahu calayhi wasalam ou ka hadlayay ijtanibuu sabca mawbiqaat, muxuu ku daray mataqaanaa? Wa qatlu lmu'min, taasaa ka mid ahayd. Qatlulmu'min, qof mu'mina la dilkiisa waxay ka mid tahay waxyaa waxa halaaga.
Wariyaasha la dilay guud ahaan afartooda bal saddexdii qaraxa ku dhimatay iyo wariyihii gaarka loo dilay inta horta si guud waxay wada aadeen meel dhammaanteen inay wada sugaysa. Marka sheekha hadalkiisa anoo ka tixraacay, waxaan rabnaa inaan sabur iyo dulqaad muujino, aynuna ogaano meel ina wada sugaysa inay tahay.
Cabdisataar wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho sanadkii 1983-kii. Waxa wax ka bartay isla magaalada Muqdisho oo uu dugsigiisa sare ku dhamaystay 1998-kii. Cabdisataar wuxuu lahaa laba xaas oo uu ifka kaga tagay, samar iimaan Allah ka siiyo. Waxa uu 2002-da kusoo biiray mihnada saxaafadda oo waxa uu ka qalin jabiyey machadka isutagga suxufiyiinta ee magaalada Muqdisho ku yaallo. Waxa uu kasoo shaqeeyey idaacado dhowr ah oo gudaha ku yaala, idaacado dibadda ku yaala iyo TV-yo sidoo kale dibadda ah oo Soomaaliya ay leeyihiin.
Liibaan Cali Nuur waxa uu dhashay sanadii 1988-dii, taasi oo macnaheedu uu yahay in uu ku dhintay da-da 24 sano. Waxa uu ku dhashay Liibaan degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, halka ayuu kusoo barbaaray. Waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu kusoo qaatay isla degmada Dharkenley. Saxaafadda Soomaaliya waxa uu Liibaan kusoo biiray, Allaha u naxariistee, sanadku markuu ahaa 2007-dii.
Gabadhii uu ilmaha Cabdiraxmaan Yaasiin u dhashay ma ayaan ka hore hoobiye wuxuu kula dhacay idaacadda VOD, way dhimatay. Haddana aabbahood ayaa dhintay. Ilmihii Facebooka lasoo saaray, uma malaynay cid u maqan inay jirto. Annagaa adeero ah, annagaa aabbayaal u ah, annagaa u ah maaragtay garab. Cid isweydiinayso oo arrintaas soo qaadin ma jirto.
Ilaahay u naxariisto Cabdisataar Daahir Sabriye, Liibaan Cali Nuur, Yuusuf Absuge iyo Cabdiraxmaan Yaasiin, dhammaantood ba Ilaahay u naxariisto.
In asxaabteena qaaliga ah ee naga geeriyooday, Cabdisataar Daahir Sabriye, Liibaan Cali Nuur, Cabdiraxmaan Yaasiin, Xasan Absuge iyo Zakariye Maxamed Macalinba, aan faatixada u akhrino. Ilaahi subxaana watacaalana waxaan weydiisanaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, inta dhaawacantayna uu bogsiiyo. Mahadsantihiin.
Dowladda hal mid bay ku khaldan tahay: magacay wataan waa qaran, waxaana la shuruudaha ka tirsanaa inay waardiiyaan qaranka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wariyaha qaranka telefishinka u shaqeeya Soomaaliya isku xaq bay leeyihiin, waayo labadaba waa shaqaalihii qaranka. Qarannimada inay fiiriyaan way fiican tahay oo masaakiinta walaalaheena la laayay. Asalaamu calaykum.
Kulankan baroordiiqda ah ayaa waxaa lagu cambaareynayay qaraxii arxandarrada ahaa ee magaalada Muqdisho lagula eegtay maqaaxi ay ku kulmi jireen wariyaasha Soomaaliyeed. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Labada shir guddoon ee golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan kula yeeshay xisbigii doorashada golaha deegaanka ka hadhay ee Udub. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Xisbiga mucaaridka ah ee Udub ee ka hadhay tartanka doorashada golayaasha deegaanka Somaliland ayaa maanta kulan garnaqsiya la yeeshay labada shir guddoon ee golayaasha guurtida iyo wakiilada ee Somaliland. Kulankan ay maanta la yeesheen xubnahan xisbiga Udub oo hogaaminaya musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub Mudane Cali Maxamed Waran Cadde ayaa sheegay inay kaga wada hadleen kulankaasi sababta ay guddida diiwaangelintu uga reebeen tartanka xisbiga Udub, isagoo sheegay in ay labada shir guddoon u ballan qaadeen inay arrintaasi ka howlgelayaan oo ay baadhayaan sababta ay guddida diiwaangelintu uga reebeen xisbiga Udub tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Cali Maxamed Waran Cadde, musharaxa madaxweynaha xisbiga Udub, oo markii ay kulankaasi ka soo baxeen saxaafadda la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen labada shir guddoon ee guurtida iyo wakiilada.
Waa sidaad la socoteen, waxaa noo yeedhay muxuu ahay shir guddoonka labada gole. Waxay noogu yeedheen arrintii maalintii dhaweyto xisbiga murashaxiintiisa uu ku laaleen qolada tan la yidhaahdo kooxdan wina ciyaalan u aqaanaaye la yidhahdo qolada diiwaangelinta. Markaa wayna wareysteen sida khaladku u dhacay, waxa foolxumada lagu sameeyey xisbigana waanu uga warranay. Marka haddii ala yidhaahdo, shir guddoonku waxay naga codsadeen hawshan iyagu geli doonaan. Marka haddii ala yidhaahdo, iyagaanu ka war sugaynaa wixii muxuu ahaaye ka soo baxa iyo wixii hawl ay ka qabtaan. Annaguna runtii waxaanu jecel lahay in la eego arrinta foolxumada ah ee uu ku kacay muxuu ahaye guddiga doorashooyinka iyo commissionka, oo runtii aanu u aragno inay tahay arrin dhabarjab weyn ku hay, arrin dhabarjab weyn ku ah muxuu ahaye dimuqraadiyadda Somaliland iyo cadaaladdaba. Taasay runtii wax naga weydiiyeen, annana waanu warranay, waananu sugaynaa inta ay warka keenayaan haddii.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo aanu isaguna isku daynay inaan wax ka weydiino arrintani ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahina ka bixiyo, isagoo keliya ku gaabsaday inay dhegaysteen waxa ay ka cabanayaan oo keliya. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Xaflad weyn oo lagu taageerayo dowladda cusub ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi, waxaana xafladaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta safaaradda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Jaamacadda Baraani.
Munaasabadan oo lagu qabtay xarunta KICC ee magaalada Nairobi ee dalkan Kenya waxaa soo abaabulay safaaradda Soomaaliya ee Kenya, iyadoo kulanka ay kasoo qayb galeen safiirka Soomaaliya ee dalkan Kenya, siyaasiyiin, mas-uuliyiin Kenya ka socday iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed oo aada u tiro badnayd. Ujeedka kulankan ayaa ahaa taageero aada loo taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud iyo soo dhoweyn si weyn loo soo dhoweynayay isbeddelka dalkii ka dhacay. Dhammaan mas-uuliyiintii kulankan ka hadlay ayaa iyagu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii Kenya ka socotay ee kulankaasi ka hadlay Cabdiqaadir Maxamed Looyar oo isagu ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka Kenya, islamarkaasina guddoon ka ah guddida sharciga ee baarlamanka Kenya.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, waxaan u baryaynaa Ilaahay, waxaana u sheegaynaa dowladda Kenya ama shacabka Kenya ama dadka walaalihiina hore Kenya inay waqti kastaba diyaar in la yihiin wax alle wixii taageer ah oo Ilaahay uu nagu og yahay oon in la garab geli doono. Waxay annaga sharaf noo ah, waxaa annaga sharaf noo ah dowlad Soomaaliyeed iyo shacib Soomaaliyeed oo meeshoodii Ilaahay nabad ku siiyo iyo horumar iyo sharaf. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Aar oo isna ah guddoomiye ku-xigeenka guddida ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Bal dib aynu isugu noqonno intaynu madaxda wax ka sheegayno, innagu aynu isasaxno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gebagabadiina kulankaasi waxaa soo xiray safiirka Soomaaliya ee Kenya Cali Americo oo halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey, islamarkaasina dhinacyo badan taabanayay. Ambasador Americo waxa uu soo hadal qaaday oo uu ka hadlay tacsi uu u diray dadkii wax ku noqday qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay ku jireen koox weriyaal ah. Sidoo kale waxa uu hambalyo toosa u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo aan hambalyo u diraynaa madaxweynaha cusub Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaankaba ee doorasho loo doortay. Saaad ogtihiin, waddanka hadda waxaa laga baxay xilligii kumeelgaarka ahaa oo hadda oo aan kumeelgaar ahayn oo aan dowlad rasmi aan galnay. Marka taasna waa Ilaahay mahadiisa, taa waa guulaan soo gaarnay, taana waa isku hambaleynaynaa. Midda kale, dowladda Kenya waa nahay, sida hadda mashruuca xildhibaanka uu sheegay, waa waddan deris aan nahay, waa waddan aan saaxiibo nahay. Waxaan rabaa isna hortiisa iyo inaan ugu mahadceliyo sidii ay mar kasto ay diyaarka noogu yihiin. Dowladda Kenya waxay ahayd dowladdii ama dadkii aan dhehe ugu horreeyey markii dagaalka sokeeye waddanka ka dhacay sagaashameeyadii, gaar ahaan magaalooyinka xuduudka Kenya iyo Soomaaliya dhanka Kenya ku yaallo, oo dadka Soomaaliyeed markii aan xuduud xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma la furin, waxay ahaayeen kuwii guryahooda noo furay, kuwii dadka Soomaaliyeed soo dhaweeyey, nahaayey. Haddana sababtiin 500,000 oo qofood Soomaali qaxooti ah in ka badan ayaa ku jira xeryaha qaxootiga, waan ugu mahad celinaynaa.
Kulankan lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ah kulamo gaargaar ah oo beryihii ugu dambeeyey ka dhacayay wadamada gobolka ku yaala, halkaasi oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ay muujinayeen taageerada ay u hayaan isbeddelka dalkii ka dhacay. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Guddiga horumarinta gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey halka ay marayaan dhismaha wadooyinka isku xira gobolada Burco iyo Hargeysa. Warbixintaasna Burco waxaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cawad Maxamed.
Shir ballaaran oo si rasmiya looga xog warramayo hirgelinta dhismaha waddada isku xidhi doonta Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba si habsami ah u socotay ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Golis ee magaalada Burco, taasoo ay kasoo qayb galeen guddiga horumarinta gobolka Togdheer ee gacanta ku haysa dhismaha waddadani, cuqaal, ganacsato iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana muhiimadda kulankani oo ahaa sidii bulshada Somaliland loogu soo bandhigi lahaa halka uu marayo dhismaha waddadani iyo weliba taakulaynta kaga aadan inay ka qayb qaataan si loo hirgeliyo dhismahani. Guddoomiyaha isku xidhka barnaamijkan lagu hirgelinayo waddadani, Cawil Yuusuf Dhiif, oo ugu horeynba kulankaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey marxaladihii ay ku bilaabantay dhismaha waddadani iyo caqabado badan oo la soo darsay oo ay ka gudbeen iyo weliba kulamo qaadhaamo loogu ururinayay oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaanu intaasi ku daray guddoomiyuhu bartilmaameedka koowaad ee laga duulayey markii lagu fakeray in waddadani la hirgeliyo ay ahayd sidii loo heli lahaa waddo ka dhow ta hadda loo isticmaalo isu socodka gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland.
Waxaanu ogaanay in markaasi aanay dadka yar ilku hayeenka la tuhmayaa aanay maxay ahaytoy waddada aanay samaynaynin, laakiin waxaa waddada samaynaya uu yahay maaska ama dadweynaha. Waayo meheradda iskaba wanaagsan ama ninka waxoogaa lagu tuhmaya haddii maalin loo yimaaduu nin waca noqdo 5,000 bixiyo, 10,000 bixiyo, berrito deg deg looguma noqon karo. Indhaha lagala warwareegaya, isagana baahidu way ku badan tahay. Meherad walba inta saboolka ee hoos joogta ee subaxii kusoo kalahaysa ayaa waxaasoo dhan ka badan. Waa la ogaaday taa. Dabeetaladii ugu dambaysay oo wiigaganaynu imanka soo dhaafnay dhacday oo Hargeysa ahayd oo raggii codkarka ahaa iyo maxay ahaytoy wixii xildhibaan inaga joogay iyo wixii dad maxay ahaytoy saaxiibal caqliga inaga joogay aan talada gaadhsiinay. War waddadii meel fiicanna way maraysaa, wax badanna waa laga qabtay. Iminkana bartilmaameedka iyagii 12-kii kilomitir ee aan goosannay inaannu horta laami innagoo ka dhigna mooye aanaan dhaafin ee ilaa kaba dheere, maanta waxay diyaar u tahay un sidii loo madoobayn lahaa.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuweyt, Salebaan Xaaji Maxamuud Firdhiye, ayaa isna shaaciyey in jaaliyadda Somaliland ee Kuweyt ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dhismaha jidkani, islamarkaana ay indhahooda ku soo arkeen wax badan oo ka qabsoomay dhismaha waddadani. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay cuqaal iyo qaar ka tirsan waxgaradka gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey hirgelinta waddadani kuna baaqay in laga wada qayb qaato. Geestoodana waxaa iyaguna si ballaaran u shaaciyey inay tabarucaad ballaaran ka geysan doonaan dhismaha iyo dhammaystirka waddadani iskaashatooyinka gaadiidleyda ee gobolka Togdheer, dhallinyarada gobolka iyo weliba shirkadda ganacsiga ee maxjarka xoolanaaxinta ee magaalada Burco iyo ganacsato kale oo badan. Waxaana sidoo kale iyaguna kulankaasi ka hadlay waxgarad tiro badan iyo weliba qaar ka mid ah injineerada iyagu waddadani dhismaheeda gacanta ku haya.
Haddii halkan laga sheegay kullin qoladii iskaashatooyinka iyo waxbay dee soo qaadanayeen, annagu waxaasaanu qabananahay. Annagu qolada shirkadda xanaanada xoolaha ee naaxinta ee Burco waxaanu ballan qaadanaa wixii biyo ku baxa 12-ka kilomitir inaanu inagu bixinno.
Ugu dambayntiina dhismaha waddadani oo isagu haatani socday muddo gaaraya hal sanno iyo dheeraad ayaa in badan oo ka mid ah dhismaha waddadaasi uu yahay haatani mid si habsami ah u socda, waxaana cidda jecel inay ka qayb qaadato dhismaha waddadani ay ugu soo hagaajin kartaa telefoonada iyo weliba akoon nambarada shaashada ka muuqda. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Xisbiga UCID oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland ayaa xaflad isugu jirta taageero iyo soo dhaweyn loogu sameeyey xaafadda Wembley ee magaalada London. Warbixintaasna halkaa waxaa inooga soo diray waryaheena Cabdikariin Cali.
Xafladan oo ahayd xaflad soo dhoweyna oo lagu soo dhoweynayay madaxda xisbiga UCID ayaa waxaa madaxdii ka soo qayb gashay ka mid ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbigan UCID Jamaal Cali Xuseen iyo weliba musharaxa madaxweyne ku-xigeenimo ee xisbiga UCID Cabdirashiid Xasan Mataan. Sidoo kale ayaa xafladda waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u fara badan oo ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland ee waddankan UK. Xafladda ayaa waxaa ka hadlay dad fara badan oo isugu jiray madax, xoghayayaasha xisbiga iyo dadweyne, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Markaan arkay raggeennii oo u baahan in ay laftarkooda loo gurmado oo Ingiriiska looga gurmado oo qaadka looga gurmado, baan idhi Faadumoy, waa inaad adna dhinacaagii aad ka qabatid wax alla wixii aad ka qaban karaysid. Taasaa maanta igu kaliftay inaan maanta aan idhaaho waxaan u taaganahay oon u shaqaynaya oon u halgamaya oon u cararaya waa UCID, waa new UCID, waa UCIDda cusub.
22 sano kadib maanta dadkeenna waad ogtihiin in badani biyolaayiin, abaaraha dhacayana ay biyola'aan, magaalooyinka dhexdoodana lagu biyolaayay. In badan oo danyarteennu ay ku badan tahay waad ogtihiin dalka aan heli karin iskuul lacag ay ugu geeyaan ama buug ugu iibiyaan. Dadka ayaa u maqan. Adeegga la rabaa waa inuu adeegaa dadka danyartaa. Waxaanu xaqiijin doonnaa inaannu diyaarino adeeg caafimaad iyo mid waxbarasho oo danyartu hesho, waayo carruurtaasi waa mustaqbalka dalkani leeyahay.
Maanta Somaliland waxay u baahan tahay hal abuur siyaasadeed oo cusub, maskax cusub, vision cusub iyo energy cusub ayay u baahan tahay. Wax ayaa loo baahan yahay. Adduunkii baa isbedelaya oo sidaad u aragtaan meel kasta oo adduunka ka mid a gobollada waddamada inagu xeeran dad cusub baa siyaasaddii soo gelaya oo wadaya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, war annaga jaanisana la siiyo markayagi. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku laba jeer baan jaaniskoodii la siinin. Waxaan u malanayaa markana waa markoodii. Ya in badan bay qola tiri waa markayagii, annaga haddaba eesh qiyaasaga waa markaygii marka.
Annagu hadda waxaan ku guulaysanay haddaanu soo nahay UCID waa midoo kow xusbiga qura waxaan maanta internationalka galay ee adduunka laga register gareeyey ee asxaabta social international ka qayb noqdaan nahay. Waxaana xusbiga dowladdii ka dheereeyey oo Khaatumo State halkay u bixiyeen ka xareeyey baanu nahay musharaxiintii meesha la yidhaha Taleex. Annagu musharaxiintooda waanu qorno, diyaar baanu nahay in laga qayb gala haddaa la yidhaha.
Miisaaniyaddeeda Somaliland inay ka badato inta qaad 3 bilood looga cuno oo diyaarado lagu dhoofsado, arrintaasi waa unacceptable. Madaxda Somaliland ee caawa la joogtana waxaan leeyahay, bahalka ayaan la dhayalsanin. Xisbiyadan waxyaalo badan baanu idinkaga dayaynaa haddaanu koonfurta nahay. Waad naga xadaarad badan tihiin, waxaad isku raacdaan waad ku dhiirataan oo aad aamintaan, waa waxa ay Somaliland ku dhalatay. Arrintaa ku dhiirada oo isku raaca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa haddana ii suurto gashay inaan la kulmo musharaxa xisbiga, musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga UCID, Jamaal. Kusoo dhowow Somali Channel, aad baan ku soo dhaweynay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxa ay muhiimka kuugu tahay inaad wakhtigan is soo taagto, maxaase aad oran kartaa way kugu qaadeen ama ay kugu kalifeen inaad waqtil xaadirka isku taagto jagada madaxweynenimo ee waddanka Somaliland?
Qof kastoo muwaadini heer buu gaadhaa noloshiisa uu dib u eego bulshadii uu ka yimid, xilli uu diyaar u yahay inuu wax ku kordhiyo. Waxaan u arkaa waxaan soo gaadhay xilligaasi. Ma doonayo anigu oo odayo oo retired ah inaan waddankii dib ugu noqdo waxba qaban karayn. Waxaan se markaad weli xoogga leedahay bal ummaddii waxaad u qaban karayso aad samaysid. Waxaanan ka arkay qaaradda Afrika iyo waddamada kaleba dadka qurba joogga ee wax u soo bartay ayay waddankii dib ugu noqda, waddankii bay dib u caawiyaan.
Aqoon bay ku biiriyaan iyo xoog bay ku biiriyaan iyo waayo aragnimo cusub oo ay ka soo kororsadeen adduunka caalamka kaleeto. Marka tiibaan isleeyahay aniguna aad sidoo kale samaysid.
Guddoomiye, ku soo dhowow telefishinka Somali Channel. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood. Waxaad nooga sheekaysaa, maadaama aad iminka u doorateen Jamaal Cali Xuseen inuu noqdo musharaxa u taagan xilka madaxweynenimo ee xisbigiinna, maxaad Jamaal ku doorateen inuu xilka isugu taago?
Waa nin in badan aan aqaanay oon xidhiidhi jirnay ilaa 1999-kii. Waa nin magaalada vision leh, nin qabyaaladu ka maqanta weeye. Waa nin dhaqaalaha yaqaana, waddankana wuxuu u baahan yahay qof dhaqaalaha yaqaana in magaranaysaay uu hoggaanka qabto. Waa qof aan filayo inuu himilooyinkii aan xusbiga u sameeyey iyo barnaamijka u dhisan inuu wadi doono oo uu hirgelin doono ayaan ku kalsoonahay.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, London.
Qaar ka mid ah dhalinyarada ka xoogsata dekada Berbera oo aan si rasmi ah uga shaqaynin ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen gelitaanka dekada oo ay sheegeen baryahan dambe in ay caqabadii ku noqotay. Haddaba warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste.
Qaar ka mid ah dhallinyarada reer Berbera ee aan shaqaalaha rasmiga ah ka ahayn dekedda magaalada Berbera, balse siyaabaha kala duwan uga xoogsada dekedda magaalada Berbera, ayaa cabasho maanta ka muujiyey gelitaankii dekedda oo ciidamada ammaanka dekeddu wiigan u dambeeyey iska hortaageen inay galaan dekedda kana soo xoogsadaan. Waxaanay dhallinyaradan sheegeen inay intooda badan yihiin qaar xaasley ah oo masaariifta reeraha ay mas-uulka ka yihiin uga raadsadaa dekedda magaalada Berbera, iyaga oo ku shaqaysta intooda badan xirfadda xamaalka iyo rasaynta gaadiidka xamuulka ah ee dekedda laga raro. Waxaanay dhallinyaradaasi cabashadooda ku sheegeen inay yihiin muwaadiniin xaq u leh inay dekedda galaan kana xoogsadaan, iyaga oo maamulka dekedda magaalada Berberana ka codsaday in cabashadoodana hoos loo eego waxaana lagala qabto sidii ay howl maalmeedkooda usii wadan lahaayeen.
Annagoo ah dadkii dekeda geli jiray markii hore si wanaagsan uga macoosado aan samayn jirin, ayaa waxaa la sameeyey mu'amaraad dadka celina. Iminkana waxaanu ka hadlaynaa in arrintanay dawladdu hoos noo eegto haddii aanu nahay dhallinyaradii gobolka. Annagu waxaanu ka shaqaynaa waa xamaala.
Sifaha markii hore meesha ku geli jirteen muxuu ahaa?
Sifahaan ku geli jiray waxaa sifa aqoona haa, kollay qaar xirxiran way jiraan.
14 nin baa naga xidhay.
Magacayga waxaa la yidhahaa Mawlid Maxamed Batuun oo ku magac dheer Qalindaar. Waxaan ka hadlayaa arrin adag oo naga qabsatay dhinacan dekedda Somaliland. Meesha wuxuu ka soo bixi jiray lama laga xamaalan lahaa waxa weeye dekedda Berbera, ama geellaha ka shaqeeya ama faracada ka shaqeysa. 800 oo qof oo halkaa geli jiray oo ka faracadayn jiray, oo waxaan ku idhi qaar ay saddex saddex reer ku masruufi jireen, 8 cisho lama sii dayn baan ku idhi, halkaasaa lagu hortaaganyay. Dee niyo anigu waxaan u arkaa dhibaato oo in iyo dee in arrintaa ay dee madaxda gobolku ay hoos u eegto dee iyo maareeya iyo dee ay isu tagaan oo dee bal arrinkaa wax laga bedelo.
Awil Maxamed, annagoo gobolka ah oo dhallinyaradii gobolka ah, waxaan kuli meesha aanu ku xoogsan jirnay oo aanu bilaash ku geli jirnay, waxaan kuuli weji face to face aanu dheeli jirnay. Waxaan kuuli annagoo waxaan kuuli annaa waxba samayn kadib ay waxaan kuuli 14 ninna naga xidhay nimanka annagoo aan.
Cabdi Barre Abubakar baa la idhaahaa. Waxaan kuu sheegayaa in dekedda Berbera ee Bootis shaqaalaha geli jiray ee meesha ka shaqayn jiray dad dhammaantood la yaqaano ay ahaayeen. Kadib waxaa dhacday caqabad hore oo aan jiri jirin iyo cadaadin fara badan in iyo caqabad adag, taas oo aan fiiro gaara naloo yeeshay, horena aanay u jirin.
Magacaygu waa Saalax Salaad. Waxaanu ka shaqayn jiray dekedda, waxaanu ku geli jiray sifo weji garad ah, kaadhina maanan lahayn. Maareeyaha iyo maamulka dekedda iyo wixii gobolka madaxda gobolka joogta waxaanu ka codsanaynaa inay hoos noo eegaan. Waxaanu nahay dhallinyaradii gobolka u dhalatay ka maciishadan jirtay dekedda, si adagna waa naloo cadaadiyay.
Mar aanu wax ka weydiinay dhallinyaradan inay jirto kiisas ama dembiyo ay qaarkood galeen oo dekedda lagaga mamnuucay, ayaa waxa ay sheegeen inaanu jirin wax dembiya oo ay galeen oo ay dekedda lagaga mamnuuci karo. Dhinaca kale, maamulka dekedda Berbera oo aanu isku dayno inaanu wax ka weydiino dhacdadan ayaanay noo suuro gelin, kadib markii ay ciidanka ammaanka ee dekedda kadinka hore nagu wargeliyeen in aanan geli karin dekedda. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay inay dhammaatay waqtigii komishanka doorashooyinka Somaliland, loona baahan yahay in dib loo cusbooneysiiyo ama muddo kordhin loo sameeyo. Sida warkan uu ku eegaya waryaheena alaaba halkaa inooga soo warama, Qadar Macalin Deeq.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland ayaa sheegay in uu dhammaaday wakhtigii komishinka doorashooyinka Somaliland, isagoo sheegay in loo baahan yahay in komishinka doorashooyinka Somaliland dib ay u ansixiyaan golaha wakiiladu. Waxaanuu tilmaamay in doorashada soo socota aanay maamuli karin oo uu wakhtigoodu dhammaaday, islamarkaana ay tahay hadday doorashadaasi maamulaan mid xaaraana. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo waraysi gaara siiyey telefishinkan caalamiga ee Somali Channel ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in komishinka doorashooyinka dib loo jadiidiyo wakhtigooda oo uu dhammaaday.
Qolada komishanka muddo dhaaf weeye, wakhtigoodii wuu dhacay. Golaha wakiilada waxaan u soo jeedin lahaa si ay u xalaaloobaan waxa ay xukumayaan inay ama muddo kordhin u sameeyaan ama extension loo sameeyo ama hay-adihii markii hore soo magacaabi jiray ay soo magacaabaan si ay u xalaaloobaan doorashada ay ku dhawaaqi doonaan. Marka waxaan leeyahay wakhtigoodii wuu dhammaaday. Golaha wakiiladu waa inuu hoos u eegaa. Toddobada nin ee komishanka saddexba qaar baa laba guurtidaa soo magacowday, saddexna madaxweynaha, labana malaa ururada axsaabtay ka yimaadeen. Haddii la bedelayana waxay ku fiican tahay institutionadii ay ka yimaadeen inay dib u soo magacaabaan. Haddii extension loo samaynayana qolo waliba inay golaha wakiilada wixii ay qortay u gudbiso si loo ansixiyo.
Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho waxaa kaloo uu sheegay inay baadhis ku hayaan gudoomiyihii urur siyaasadeedkoodii Nasiye ee ka hadhay doorashada golayaasha deegaanka, kaasoo uu sheegay inuu sabab u ahaa inuu ururka Nasiye ka hadho doorashada golayaasha deegaanka. Waxaanuu sheegay in haddii baadhistaasi lagu helo inuu guddoomiyuhu sabab u ahaa tartanka doorashada golayaasha deegaanka, ay maxkamad la tiigsan doonaan guddoomiyihii urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Talyaani.
Aan ogeyn, ninkuna markuu doorasho gelayo sharciyad buu ku galaa. Sharciyaddana waxa weeye iyadoo guddi la saaray oo baadhistii socoto. Markaan ku leeyahay isagay gaar u ahayd, dee adeer waad arkaysay gobollada siduu ururku uga shaqaynayey, adduunkana dadku xooggooda iyaga iska bixinayay, waxa ka dhimanna waa la hayay, adduun la'aan umaanaan dhicin. Laakiin annagu waxaanu qabnaa in guddoomiyuhu cid aan ururkayaga ahayn intay soo faragelisay ay ka faa'iidaysatay. Markaan ku leeyahay isagay gaar u tahay, guddi ka mida ururkaa la magacaabay, baadhistiina way socotaa, adduun la'aan aanu u dhacnayna ma jirto. Baadhistaa kadib ayay ku soo bixi doonaan anigu taan sheegay, laakiin inaanaan la ogeyn oo hoggaanku la ogeyn ayuunbaan caddaynaya. Gebi ahaanba waanu ka hadhnay, taa weeye tala baadhaya. Dee maxkamaddaanu geynayna, sharciyaddaanu la tiigsanayna.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe Xasan ayaa Buuhoodle kaga dhawaaqay in ay furan tahay furashada xisbiyo siyaasadeed ee laga hirgeliyey deegaanada Puntland. Bulshada gobolka Cayna ay u madax bannaan yihiin in ay furtaan xisbiyo siyaasadeed. Warbixintaasna waxaa inoo eegaya mar kale waryaheena Cali Dhagjar.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland Maxamuud Soofe oo kulan ballaaran ku qabtay magaalada Buuhoodle oo ay kasoo qayb galeen cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Buuhoodle ayaa waxaa ku soo bandhigay in nidaamkii qabaayilka Puntland ay ka guurtay islamarkaana u guurtay nidaamka dimuqraadiyadda ee ah furashada asxaabta iyo ururada siyaasadda oo laga ansixiyey deegaanada Puntland. Waxaana uu sheegay in dadweynaha ku dhaqan gobolka Cayn ay u madax bannaan yihiin inay furtaan ururada siyaasadda. Waxaa kulankan si rasmiya u furay duqa degmada Buuhoodle Cumar Xaaji Cabdi, waxaana sidoo kale halkaa ka hadlay Maxamuud Soofe Xasan oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo faahfaahin ka bixiyey qaabka loo furanayo ururada asxaabta siyaasadda.
Oo marti inoogu ah maanta guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Puntland oo u socda deegaankana u yimid barnaamijkii xisbiyada oo loogu talagalay Puntland ay qaadatay 11-kii Sebtembar 2012-ka. Insha Allahu tacaala wixii barnaamij ee faahfaahina isagaa inoo sheegi doona.
Hadda iminka maanta waxaan halkan u imid inaan u sheegno dadka in hawshaas horena loogu dhawaaqo oo loo baahiyey oo loo furay, imikana ciddii daraynaysa hawsha iyada ah ay u furan tahay, waa meesheeda. Laakiin in la furay oo lagu dhawaaqay oo si rasmiya loo baahiyey asxaabtii ama xusbiyadii ama ururadii siyaasadda ee maamulkaas Soomaaliya ee Puntland inuu furan yahay, cid kasta oo Puntland oo muwaadinna u furan yahay oo aan qof laga xanibayaa iyo qof waxayna jirin. Qof shuruudaha hawsha khusay, hawsha shuruuday leedahay, qof shuruudaha ku hara mooyaane Yacni cid kale oo si kale looga xanimaya aanay jirin. Waxaa ka mid a waxyaalahaas inay ka reeban tahay waxaa la furanayaa inaanu barnaamijka ama ururkaas aanu yeelanin astaan qabiil iyo mid ciidan.
Intaa kadibna halkan waxaa laga akhriyay qaar ka mid a shuruudaha looga baahan yahay xisbiyada siyaasadda, waxaana geestayaal halkaasi wada jira uga hadlay qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka Buuhoodle iyo haweenka oo sheegay inay soo dhaweynayaan waa sida hadalka u dhigeen xisbiyada siyaasadeed ee haatan laga hirgeliyay deegaanada Puntland.
Guddiga doorashooyinka ee kumeelgaarka ayaa ka mas-uul ah qabashada araajida diiwaangelinta ee ururada siyaasiga ah iyo xafidaadda dukumentiyada ay soo gudbistaan ururadaas. Guddida doorashooyinka ee kumeelgaarka waxay ku baahinaysaa warbaahinta dalka bilowga muddada qabashada codsiyada diiwaangelinta ururada siyaasadeed ee ka bilaabmaysa 11-ka Sebtembar 2012-ka. 3, wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay araajida waa 5ta galabnimo ee maalinta ugu dambaysa qabashada araajida oo ah 10-ka December 2012.
Badan baa ku hadhaya, waa soo dhaweynaynaa iyo dowlad la yahay in cadli tartan loo yahay iyo carabka dadka iyo rabitaankiisa lagu soo baxo aad bay u beegan tahay in wax lagu kala helo kuraasida oo dadka rabitaankiisa lagu soo baxo oo aan la odhan qole heblaa lagu keenay iyo ninkani qabiil buu ku qaatay kursiga oo uma qalmo. Wax badan baa ku hadhaya, waa soo dhaweynaynaa.
Maanta waxaa ka bilaabmay cadaalad ama garsoor dadka u dhexeeya. Waa u diyaar garoobaynaa, wixii shuruuce ay leedahayna waa qaadanaynaa.
Kulankan ayaa waxaa soo xidhay islamarkaana soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cani maamulka Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha Cabdiraxmaan Jaamac Cabdi.
Maanta si rasmiya gobolka uga furayna oo noogu xidhmay shirkan oo aanu kaga hadlayno in axsaabtii ay furan tahay gobollada Puntland oo dhan ka furan tahay 8da gobolba, khaas ahaana gobolka yagan Cayn maanta ay ka furan tahay, aanu si wanaagsan u soo dhaweynayno.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Warbixintaasna waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdinaasir Khaalid Saciid.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay suldaanka beelaha Garab Sare Nuux Cumar, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor, oo muddooyinkii u dambeysay socdaallo dhinaca dhulka ku gala bixinayey deegaano ka tirsan bariga gobolka Sanaag ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Yube oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana duleedka magaalada Yube kaga hor yimi cuuqaal, waayeelo, waxgarada, dhalinyaro, aqoon-yahano iyo dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan, iyadoo ugu dambayntiina loo soo galbiyey dhinaca iyo magaalada Yube, iyadoo lasoo mariyey dhammaan bashaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Yube. Waxaana ugu dambayntii wafdiga munaasabad ballaadhan loogu qabtay geedka taariikhiga ah ee nabadda iyo horumarka ee magaalada Yube. Waxaa ugu horreynba madashaasi ka hadlay meeyirka degmada Yube, Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare, ayaa ugu horreynba si diiran wafdiga ugu soo dhoweeyey magaalada Yube. Waxaana uu ka xog warramay xaaladda guud ee magaalada Yube, dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo waxyaabaha asaasiga ah. Waxaana uu sidoo kale xusay in horumarka deegaanka Yube oo muddooyinkii u dambeysay ku tallaabsanayay uu ahaa mid dhinaca horumar lixaad leh. Waxaana uu sidoo kale wafdigan uu hogaaminayay Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor uu ku soo dhoweeyey mandaqadda. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Jiif Caaqil Siciid Faarax ayaa isaguna dhankiisa si diiran ugu soo dhoweeyey mandaqadda suldaanka guud ee beelaha Garab Sare Nuux Cumar, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor. Waxaa iyaguna dhammaantood madashaasi ka hadlay wakiil Caaqil Axmed Sheikh Laban iyo sarkaal Cali Axmed Ismaaciil Ashkato iyo Maxamed Cali Badmadow ayaa dhammaantoodba si wada jira ugu soo dhoweeyey mandaqadda suldaanka guud ee mandaqadda gobolka Sanaag.
Waxaana ay dhammaantood waayeelada madashaasi ka hadlay marka hadalladooda laysku xooriyo ay inta badan ku biyo shubanayeen inay ku soo dhoweynayaan suldaanka beelaha Garab Sare ee Nuux Cumar, Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor. Waxaa isaguna madashaasi kelmado kooban ka soo jeediyey Suldaan Cabdulaahi Cabdikoor ayaa u mahadnaqay dadweynaha deegaanka Yube, waxaana uu soo gudbiyey salaan uga siday madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somalilan dhowaan socdaallo uu ku soo gaalabixiyey caasimadda Somalilan ee Hargeysa. Waxaana uu ka xog warramay ujeedka socdaalkiisa uu ku sifeeyey kuurgelidda xaaladda guud. Wafdigan ballaaran uu hogaaminayay Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor, suldaanka mandaqada beelaha Garab Sare ee Nuux Cumar, oo muddooyinkii u dambeysay socdaallada ku gaala bixinayay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, ayaa sidoo kale booqday goobo ka mid ah goobaha arrimaha bulshada ee magaalada Yube. Cabdi Naasir Khaalid Siciid, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, Yube.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal waxay maanta guddoomeen dhul bannaan oo loogu talagalay in aqal loogu dhiso qoys agooma ah oo ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Dhulkan waxaa ku deeqay mid ka mid ah qurbajooga goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Denmark, kaasoo codsaday in magaciisa aan la shaacin, islamarkaana uu dhulkan si mutadawacnimaha ugu deeqay qoyskaasi agoonta ah si ay ururkan samafalka Towfiiq ugu dhisaan guri ay ku hoydaan. Waxaana madashan ka hadashay Marwo Basre Jirde oo ah guddoomiyaha ururkan samafalka Towfiiq, waxayna u mahadnaqday ninkii dhulkan bixiyey iyo gabdhaha ku midoobay ururka Cawo ee ku dhaqan magaalada Ows ee dalka Denmark kana soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal, kuwaasoo bixiyey lacag dhan $2,016 oo ah wejiga koowaad dhismaha gurigan loo dhisi doono qoyskan agoomaha ah.
Ayaan rabnaa jagadii inaan bilowno. Lacagtii ay dumarku noo soo direen ee fadliga jagaduna ku timiday ee Xasan uu ku ogaaday markii lacagtaa la soo diray in agoon loo soo diray oo jago loogu doondoonayo, isaguna uu jagadii Ilaahay dartii u dhiibtay. 2066kii kharashkii jagada barhkeed baa galay. 2000 markaan ku bilowno jagada, waxaan rabnaa inaan laba maqsin ka bilowno iyo dayrkeeda, musqul iyo madbakh haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kolley Hodan baa nooga markhaatiyo, 2000 maanta ma dhammaynayaan. Sababta aan Hodan maanta halkan u keenay, awalan waa inaan jagadii tusno walaalkeed bixiyey uu Ilaahay dartii ula baxay. Talabaadna waxaan rabnaa markaan bilownay shaqadii oo socota aad aragtaan insha Allahu raxmaan wixii ka dhinma. Annagu waxaan jecelnahay inay ree Awsoo keliya dhammaystaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidoo kale Hodan Saciid oo wakiil ka hayd ururkan ay ku midoobeen gabdhahan ka soo jeeda goboladan Awdal iyo Salal ee Cawo lagu magacaabo ayaa waxay ka hadashay madashan, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Jagadii uu bixiyey walaalkeen Xasan waan arkay, waana aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Jasa Allahu khayr, Ilaahay ka jasaaysiiyo. Intii ay ururka Cawo soo bixiyeen magaalada Ookhusna waa insha Allah waa soo bixiyeen. Wixii kale karaankoogana insha Allah bismillahi kariim waa lagu soo dari doonaa. Jasa Allahu khayr.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Ciidamada booliska ee gobolka Sanaag oo howlgallo ka fuliyey maanta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa ay ku soo qabqabteen shixnado maandooriyaha khamriga ah, waxaana ay sidoo kale saaka ay cagta mariyeen guud ahaanba suuqyada madow ee lagaga ganacsado maandooriyaha khamriga. Waxaana sidoo kale ciidamada booliiska gobolka Sanaag ay saaka sidoo kale howlgalladoodani ku gaaf wareegayeen shaaracyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay intaa kadib khamrada ku rogeen xarunta maamulka gobolka Sanaag, iyadoo ay madashaasi ka hadleen guddoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diriye Cigaal ayaa ku ammaanay ciidamada boliiska howlgallada ay ka fuliyeen gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaana uu sidoo kale digniin culus u diray cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaha loo yaqaano khamriga. Waxaa isaguna madashaasi ka hadlay taliyaha qaybta biliiska gobolka Sanaag, Korneel Maxamed Xasan Gacmayare, ayaa isaguna dhankiisa u mahadnaqay ciidamada biliiska, waxaana uu si cad u weeraray cid kasta oo ka ganacsata maandooriyaha khamriga ama cabta, waxaana uu ballan qaaday inay ciidamada booliska gobolka Sanaag ay soo qabqaban doonaan. Ciidamada booliska gobolka Sanaag howlgalladan ay ka fuliyeen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay cagta mariyeen dhammaanba goobaha ay inta badan lagu kala iibsado maandooriyaha khamriga. Cabdinaasir Khaalid Siciid, Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eg war wixii naga soo gaaray dalka iyo dibadda. Waxaan idin socodsiinaysa anigoo ah Suhayba Badqastan iyo kulanti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.